Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka CBA. Nuxurka warku waxaa idinka imanayaa stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idla socodsiin doonaa anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 maalmood ah oo ugu maqnaa dalka Itoobiya, halkaasi oo martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ee dekedda Muqdisho ay qabteen kontinar la soo gelinaya dalka, kaasi oo lagu soo qariyey daawooyinka maanka dooriya. Waxaa sidoo kale la xidhay dadkii waday alaabtaas. Kiiskan ayaa ah mid dhowr jeer hore dekedda loogu qabtay maandooriyayaal loo eegeysiiyey daawooyin. Booliisku waxay sheegeen in daawooyinka daroog ahaanta loo adeegsado ay halis ku yihiin bulshada, waxaana sheegeen inay adkeeyeen kormeerka dekedda iyo dadka ka dambeeya falalkan sharci darrada ah. Suldaan Axmed Cawad ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso gogashii nabadda ee madaxweyne Ciro uu dhigay gobolka Sanaag, isagoo sheegay suldaanku inuu madaxweynaha qaranku ku ammaanan yahay nabadeynta gobollada bariga Somaliland. Waxaanu ugu baaqay dadka nabadda carqaladanaya inay barbar istaagaan oo ay ka shaqeeyaan sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa. Dowladda Itoobiya waxay si adag uga jawaabtay hadallada madaxweynaha Masar ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil, iyadoo ay sheegtay inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga webiga Niil oo dalkeeda ka soo bilaabma. Islamarkaasina waxay sheegtay Itoobiya inay heshiisyadii hore ahaayeen kuwo cadaalad darro ah. Itoobiya waxay ku adkaysatay in mashruucaasi uu yahay mid koronto nabadeed ah oo aan khatar ku ahayn dalalka kale, halka dalalka Masar iyo Suudaan ay diideen tallaabo kasta oo ay Etoobiya keligeed qaado. Khilaafkuna weli saameyn weyn uu ku leeyahay gobolka. Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore iyo hogaamiyihii mucaaradka ugu saameynta badnaa Kenya, ayaa meydkiisa maanta laga dejiyey magaalada Nairobi, iyadoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen garoonka Jomo Kenyatta oo ay xitaa jabsadeen iridaha garoonka laga galo. Odinga oo ahaa 80 sano jir wuxuu wadna xanuun ugu geeriyooday dalka Hindiya intii uu adeeg caafimaad ugu maqnaa. Waxaa lagu xasuustaa doorkiisii siyaasadeed iyo halgankii xisbiyada badan. Shan jeer oo uu madaxweyne u tartamay kuma uusan guulaysan. Sidoo kale xilkii ra-iisul wasaarenimo ee uu hayey sannadihii 2008-dii ilaa 2013-kii, kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee sanadkii 2007-dii, madaxweyne William Ruto ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordiiq ah, waxaana meydkiisa la geyn doonaa baarlamaanka, waxaana la sheegay in aas qaran loo samayn doono maalinta Axadda ah. Dowladda Spain ayaa adkeynaysa siyaasaddeeda socdaalka si ay u yarayso tahriibka iyo muhaajiriinta aan sharciyaysnayn. Tallaabooyinkani waxay diiradda saarayaan xoojinta xuduudaha. Tallaabooyinkani waxay diiradda saarayaan xoojinta xuduudaha, kor u qaadista kormeerka badda iyo iskaashiga ay la yeelanayso dalalka Afrika si loo joojiyo socdaalka sharci darrada. Dowladda Spain waxay sidoo kale qorsheynaysaa in la dardargeliyo dib u celinta dadka aan sharciga haysan iyo in la xadido marinada badda ee tahriibka xeebaha Mediterraneanka. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada Midowda Yurub ee ka hortagga qulqulka dadka aan sharciyaysnayn. Intaasi daawadayaal gebi ahaanba waxaan kusoo gebagabeynaynaa nuxurka warka ee telefishinka CBA. Waxaa idinka imanayay stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Keyse. Waa farsamadii iyo duubistii Jacfar Xuseen. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaan bahda CBA waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.